Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawade meel walbood adduunyada ka joogto, kusoo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeena xilligan oo kale aad ka daawan jirteen Taariikhan Media. Waa 9-ka bisha koobaad sanadka 2025. Akhyaaray, habeen wanaagsan meel walbood adduunyada ka joogtaan. Qodobo dhowra ayaan idiin hayaa caawa. Waxaa ugu horeeya qodob ku saabsan Lubnaan. Ugu dambeyn, 2 sano iyo bar kadib oo ismariwaa dhinaca siyaasadda ah, waxay yeelatay madaxweyne la doortay maanta. Waayo madaxweynaha cusub ee la doortay waddankaasi Lubnaan? Maxay tahay waxyaabaha horyaala? Sidoo kalentana waxyaabaha uu ballanqaadka ka sameeyey maanta marka uu hadlay maxaa ka mid ah ballanqaadka maanta uu sameeyey? Mid ka mid ah wuxuu aada uga caraysiiyey islamarkaana uu shoog ku riday Xisbullaahi. Haddaba maanta 13 jeer oo baarlamaanka waddankaasi Lubnaan uu ku guul daraystay in uu doorto madaxweynaha waddankaasi Lubnaan oo 2 sano iyo bar ka hore uu xilka ka dhammaaday, madaxweynaha hadda xilka banaynaya, ninka lagu magacaabo Michel Aoun, ugu dambeyn maanta waxay ku guulaysteen inay doortaan madaxweyne cusub. Madaxweynahani cusub maanta, sidaan idinla wadaagay qaybta hore, waa lagu fashilmay inuu madaxweyne soo baxo, waana isku mari waayeen xubnaha baarlamaanka kadib markii uu helay oo keliya 77 cod, taasoo awood aanu u yeelaynin inuu noqdo madaxweynihii la wada sugayey ee waddankaasi Lubnaan 5-ta sano ee soo socota. Laakiin mar kale ayay fadhi isugu laabteen golaha baarlamaanka kadib markii ay qaateen 2 saacadood oo fasaxa. Ugu dambeyn, isqancin dheer, wadahadal, meelo badan oo wax laga fiiriyey, maslaxada waddanka oo laga fiiriyey, waxaa la go'aansaday markaani inaysan noqonin sidii 13-ka jeer ee ka horreeyey ee baarlamaanka waddankaasi ay ku guuldaraysteen inay madaxweyne doortaan. Bishii Juulaay ee lasoo dhaafay sanadkii 2024 ayay ahayd markii ugu dambeysay ee baarlamaanka ay fadhiistaan. Markaasi wuxuu ahaa markii 13aad, waana ay ku fashilmeen inay madaxweyne doortaan. Bal ka waran 13 jeer baarlamaan fadhiistay oo awood u yeelan waayey inay madaxweyne doortaan? Ismariwaaga dhinaca siyaasadda ah ee axsaabta waddankaasi ay kala leeyihiin darteed ayaa waxa ay keentay in ismariwaagu uu meeshii ugu sarreeyey ama cirka uu gaaro. Marka hore inta waxaa hortaagnaan jiray Xisbullaahi, mar kale inta waxaa hortaagnaa qolooyinka Suniyiinta, mar kale waxaa hortaagnaa qolada Shiicada, mar kalenta oo ah markii ugu dambeysay waxaa hortaagnaa qolada Masiixiyiinta ah oo ayaga madaxweynaha iskale markii la fiiriyay heshiiskii Taayif ee la saxiixay sanadkii 1990-kii, kaasoo lagu soo dhammaystirayay dagaalka ka socda waddankaasi Lubnaan oo waddanka Sacuudi Carabiya lagu qabtay shirkaasi, markaasi oo la doortay in saddexda qole ee ku dagaalamaysay waddankaasi Lubnaan oo Suniyiinta, Shiicada iyo Masiixiyiinta ay kala qaataan saddexda xukun ee ugu sarreysa waddankaasi. Tusaale ahaan, Suniyiinta waxaa loo ogolaaday inay ra-iisul wasaaraha qaataan oo ayaga aan lagula tartami karin, halka Shiicada loo ogolaaday inay qaataan guddoomiyaha baarlamaanka oo ayaga aan lagula tartami karin, halka Masiixiyiinta waddankaasi ayagana loo ogolaaday inay qaataan madaxweynaha waddanka oo aan lagula tartami karin. Ninka maanta la doortay waxaa lagu magacaabaa Joseph Cawn. Hore wuxuu u ahaan jiray taliyaha ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Lubnaan. Laga soo bilaabo sanadkii 2017-dii ilaa hadda waxa uu ahaa taliyaha ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Lubnaan, oo ciidamada ayuu hogaamiye u ahaa, iyadoo taliyaha mar walba ay leeyihiin ciidamada markii la fiiriyo qolooyinka Masiixiyiinta waddankaasi Lubnaan. Markii aad fiirisid sida wax loo kala qaybsaday, Joseph waxaa la leeyahay waa nin iska qunyar socda, dhammaan kooxaha waddanka oo dhanna ay aad ula dhacsan yihiin fikirkiisa. Markii uu xukunka uu hayay oo uu ahaa taliyaha ciidamada, wuxuu aad isaga ilaaliyey inuu siyaasadda ku dhex milmo. Sidoo kaleentana dhowr jeer oo mudaharaadyo ay waddankaasi ka dhaceen oo dadka ay dalbanayeen in miciishadooda wax laga qabto, sidoo kaleentana qaraxyadii ka dhacay markii la fiiriyo dekedda waddankaasi Lubnaan uu qarax weyn oo kumanaan kun oo qof ay ku dhinteen uu ka dhacay, islamarkaana dadka ay dalbanayeen in baaritaano la sameeyo, waxaa la leeyahay Joseph waxa uu go'aansaday dadka in uusan cagta marinin, islamarkaana wuxuu meel fagaaraha ka sheegay in dadka reer Lubnaan ay xaq u leeyihiin in wixii rabitaankooda ku saabsan ay si nabadeed usoo gudbisan karaan, oo ciidamada qalabka side ee waddankaasi Lubnaan haba yaraatee aysan wax tallaaba a qaadi doonin.
Oo dadkaasi mudaharaadyada samaynaya ay kaga hortegayaan. Arrintaasi taageero fiican ayay u samaysay ayaa laleeyahay Joseph, waxaana loo arkay inuu yahay nin mas-uul ah oo had iyo jeer ka fikiraya danaha dadkaasi waddankaasi Lubnaan, dhammaan kooxaha oo dhanna inuu isku wado mar walba diyaar u ah. Arrinta Xisbullahi sidoo kale inta si farsamaysan ayuu ula shaqaynayay, isaga oo ciidamo haysta iyo Xisbullahi oo ciidamo haystana way wada shaqaynayeen. Maanta waxa uu helay 99 cod. Waxa uu noqday madaxweynaha waddankaasi Lubnaan sannadaha soo socda. Waxa uu ku mashquuli doonaa sidii uu u dhisi lahaa xukuumad loo dhan yahay, islamarkaana uu usoo dooran lahaa ra-iisul wasaare dhinaca Sunniga ka imaanaya, iyadoo hadda ra-iisul wasaaraha waddanka uu yahay ninka lagu magacaabo Najiib Miqati, oo dowladdiisu ay ahayd dowlad xilgaarsiina, maadaama sharciyad aan lagu soo dhisin oo madaxweyne xilka ka dhacay uu soo dhisay, oo ah madaxweynihii hore ee waddankaasi Lubnaan, ninka lagu magacaabo Michel Cawn. Maantaba isla xilka waa loo dhaariyey, waxaana loo sheegay maadaama waddanka uu ku jiray gaab aada u weyn oo labada sano iyo barkii lasoo dhaafay aysan waddankaasi Lubnaan uusan lahayn haba yaraateen wax madaxtooye ah oo sharci ku salaysan, dabcan in uu horey xilka ula wareego. Isla maantana baarlamaanka hortiisa ayaa lagu dhaariyey. Khudbad ayuu jeediyey Mr ninka lagu magacaabo Joseph Cawn. Waxa uu sheegay inuu qaanuunka ilaalin doono, sidoo kaleentana waxa uu sheegay inuu la dagaalami doono musuq maasuqa, nolosha qofka muwaadinka ee reer Lubnaan uu wax ka bedeli doono, uuna la dagaalami doono qolooyinka mukhaadaraadka waddanka ka ganacsada, oo xilligii Suuriya oo mukhaadaraadka laga ganacsanayay oo qoyska reer Asad ay aada caanka ugu ahaayeen mukhaadaraadkii lagu magacaabo Captagonka oo waddanka Lubnaan aada u soo galay. Waxa uu yidhi hadda wixii ka dambeeya aad ayaan ula dagaalami doonaa, maxkamadahana waxaan ka dhigi doonaa kuwa madax bannaan. Qof ay maxkamadaha soo dacweeyeen ma ilaalin doono mana difaaci doono, ayuu yidhi. Sidoo kale inta mar uu ka hadlayay arrinta ciidanka, waxa uu sheegay in uu ku dadaali doono islamarkaana uu ka shaqayn doono in hubka uu gacanta dowladda oo keliya uu ku soo aruuro oo aan la ogolaan karin kooxo kalento oo aan dowladda ahayn oo hubka gacanta ku haysta. Arrintaasi waxay wadne gariir ku noqotay oo fariintaasi marka ay soo dhacdayba qalbiyada ay ku dhacday dadka reer Lubnaan, gaar ahaan Xisbullahi oo ah kooxda ugu weyn ee hub ku haysata waddankaasi Lubnaan ayagoon dowlad ahayn. Joseph Cawn waxa uu sheegay inuu arrintaasi aad oola dagaalami doono. Taasi waxay ka dhigan tahay in Xisbullahi iyo Joseph Cawn ay goradda isla geli doonaan oo ay is arki doonaan, laakiinse waxa uu leeyahay waxaan diyaar u ahay in ciidamo aanan ahayn kuwa dowladda aysan ka shaqayn doonin waddankaasi Lubnaan. Arrintaasoo dad badan ay aada ugu taageersan yihiin, lana leeyahay Xisbullah waa inuu noqdo xisbi siyaasi ah oo garabkiisa military oo hadda dagaalamo uu meesha ka saaraa. Haddii kale waxay noqon doontaa asaga iyo ciidamada inay isku awood yihiin, iyadoo caadiyan laga warqababa markii la fiiriyo waddankaasi Lubnaan in ciidamada Lubnaan markii la fiiriyo iyo ciidamada Xisbullahi ay boqolaal jeer xoog badan yihiin, logistikada, maaliyadda, dhufaysyada iyo wax walba ay haystaan kuwa Xisbullahi. Marka sida ula dagaali doono lama yaqaano, sida gacanta dowladda uu wax walba ugu soo celin doono lama yaqaano. Waxayna u ekaan doontaa inuu wajahayo challenge aada u weyn, ugu dambeynna keeni doono inay shaqadiisa curyaanto. Sababta Xisbullahi oo meesha ka baxda waa arrin aada u adag. Waxay haysataa taageero caalami ah, dad badan oo Shiicaana aad ay u taageersan yihiin, iyo xisbiga loo yaqaano xisbiga Amal ee Nabiil Barre uu ka imaaday oo ah guddoomiyaha baarlamaanka ee waddankaasi. Dhinacaasi waddankaasi Ukraine haddii aan aadno, madaxweynaha waddankaasi Ukraine waxa uu ka qayb galayaa shirkii 13aad ee reer Ukraine loo qabanayo ee reer Yurub ka dhacaya. Waxa uu ka dhacaya waddankaasi Jarmalka. Waxaa ka qayb galaya wasiirada gaashaandhigga ee gaashaanbuurta NATO oo uu ku jiro wasiirka gaashaandhigga ee waddankaasi Maraykanka Austin. Waxa uuna noqon doonaa shirkii ugu dambeeyey ee uu ka qayb galo isaga oo ah wasiirka gaashaandhigga ee waddankaasi Maraykanka, maadaama xilka uu la wareegi doono madaxweyne Trump 20-ka bishaan aynu ku jirno, oo wax ka yar 11 maalmood oo keliya ay naga xigaan marka uu xilka la wareegayo. Haddaba maanta ninkii Zelenski ah waa ka dhex baroortay meesha, waxa uuna sheegay in mucaawanada ay siinayaan, logistikada ay u samaynayaan, hubka ay siinayaan, dhammaan waxyaabahaas oo dhan aysan waxba u taraynin. Markan wuxuu la yimid dalabkii hore inta ka weyn kana yaab badan.
Wuxuu yidhi, waxaan rabaa ciidamo galbeedka ay leeyihiin oo reer Yurub ka socda inay soo galaan gudaha waddankaasi Ukraine oo ay iga difaacaan Madaxweyne Putin. Haddii kale, waxa uu yidhi, Putin ma ogolaan doono nabad, shuruudaha isaga uu wata ayaana la isugu tegi doonaa. Arrintaasi aad ayay u adag tahay. Putinna waxa uu sheegay ciidamada gaashaanbuurta NATO ama galbeedka ay leeyihiin hadday cagaha soo dhigaan waddankaasi Ukraine inuu ku weerari doono guryahooda, uuna aaminsanaan doono in Ukraine cidda ku dagaalamaysa aysan ahayn reer Ukraine iyo Russia ee ay tahay reer Russia iyo waddamada galbeedka, gaar ahaan NATO. Hadda waxay ka caawiyaan oo keliya logistikada, waxayna siiyaan hub iyo saanad military, waana u tababaraan. Weli waa la kala gabanayaa, laakiin haddii ay dhacdo in ciidamo ka socda waddankaasi ama waddamada galbeedka, gaar ahaan reer Yurub, ay imaadaan waddankaasi Ukraine, arrinta cirka ayay isku sii jareeraysaa, waxaana suuragala in dagaalkii saddexaad ee adduunyada la isla aado. Inta badan waddamada galbeedka oo Jarmalka uu ugu horeeyo waxay leeyihiin wax walba kugu garab taaganahay, laakiin waxaanan suuragal ahayn haba yaraatee inaan ciidamo halkaasi geyno. 63 bilyan oo dollar ayuu Maraykanka ku caawiyey waddankaasi Ukraine 3dii sano ee lasoo dhaafay ee dagaalka ay kula jirtay waddankaasi Ruushka. Waddanka kusoo xiga waa waddanka labaad oo ah waddankaasi Jarmalka, 28 bilyan ayaa isagana ku caawiyey. Ayada oo ay soo dhowaanaysay in Madaxweyne Trump uu xilka waddankaasi la wareega Maraykanka, ayaa waxaa la filayaa in dagaalku uu soo gebagaboobo. Trump horey ayuu wuxuu u sheegay haddii uu xilka qabsado in 24 sac gudahood dagaalka waddankaasi Ukraine uu soo gebagaboobi doono oo uu ku khasbi doono labada dhinac in ay nabadda qaataan. Iyadoo taasi uu ka feejigan yahay ayuu Zelenski waxa uu rabi lahaa inta aan la gaarin xilligaasi ka hor in uu xoogaa horumara ka gaaro dhinaca dhulka, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey aada loogu soo sikanayey, dhulal horlana laga qabsanayay, magaalooyin istaraatiiji ah laga qabsaday, ciidamadiisana ay hadda aada u kala burburayaan oo aysan isdifaaci karin. Sidaa daraaddeed waxa uu rabaa ciidamo galbeedka ka imaanaya inay difaacaan, arrintaasoo logistic ahaan ama suuragalnimadeeda logic ahaan ay aada u dhib badan tahay. Dhanka kalento, madaxweynaha waddankaasi Faransiiska oo maanta hadlay aad ayuu uga nixiyey madaxweynaha waddankaasi Ukraine. Waxa uu sheegay in uu noqdo qof caqlaani ah, logic-ga uu ku xisaabtamo, aysan suuragal ahayn in hadda dhul horle uu soo cesto. Sidaa daraaddeed uu ku khasban yahay in dhul uu ka tanaasulo. Russia waxay sheegtay in looga baahan yahay Ukraine inay afar gobol ka tanaasusho, waana gobollada Donetsk, Lugansk, Kherson iyo Zaporozhye, oo ay sii dheer tahay jasiiradda Crimea loo yaqaano ama Qiram, taasoo uu u qabsaday Raashiyaanku sanadkii 2014-kii Oktoobar, haddana ay ka samaysteen saldhigyo aada u waaweyn oo ay ku jiraan saldhigyo hubka nukliyeerka ay yaalaan. Hadalka ka soo baxay madaxweynaha waddankaasi Faransiiska waxa uu fallaar ku noqday ama fallaar lagu ganay oo kaleento uu ku noqday madaxweynaha waddankaasi Ukraine, oo arrintaasi aanan ka filaynin waddan galbeeda inuu kula hadli doono oo aynu dhulka tanaasul. Xataa Poland oo saaxiib weyn la ah waddankaasi Ukraine, islamarkaana xuduud la leh, waxay u sheegtay si dagaalka loo joojiyo loo baahan yahay in Ukraine ay dhulka tanaasusho, waxayna u eg tahay in afartaasi gobol ugu dambeyn ay ka tanaasuli doonto. Dhinacaasi Greenland oo arrinteeda maalmahan ay aada u kacsan tahay, maanta waxaa hadlay afhayeenka aqalka Kremlinka, ninka lagu magacaabo Dmitry Peskov. Waxa uu sheegay Greenland inuusan Maraykanka qabsan karin, masaalixu tiro badan ay halkaasi ku leeyihiin oo ay difaacan doonaan. Waxa uu yidhi 70% aaga Greenland annaga ayaa maamulayna, halkaasna hadda waxaan ka samaynaynaa infrastructurekii ama kaabayaashii dhaqaale oo deked leh oo waddooyin leh. Waxa uu sheegay inkasta oo aan nabad ku baaqayno, ayuu yidhi, oo aanan xilligaanan annaga dagaal aanan rabin, laakiin haddana cidna kama ogolaanayno in Greenland ay qabsato. Maalmo ka hor ayay ahayd markii uu soo baxay war sheegaya ama madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ee la doortay uu ku dhawaaqay in Greenland oo hadda Denmark hoos tagta 600-dii ee sano ee lasoo dhaafay ay xoog iyo xeeladba ku qabsan doonaan, ayna u ogolaan doonin in Russia keligeed ay halkaasi ka taliso. Gudahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan caawa idinkugu talagalay. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogtay, waxaan kaa codsanaya inaad noo sii share garayso, islamarkaana like noo saarto, qaybta hoosena aad commentigaaga noo dhaafto. Intaan mar kale kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima. Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif.
Waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliibada kelyaha, kaadi mareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarku ka soo shaqeeyay isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, leysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, leysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.